اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أحبابي، أولا horta aan ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkeena maanta, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, maasha Allah. Waxaan idinkula wadaagayaa lix qofood. Lixdaa qofood waa lix qof aan sixirka asiibeyn oo aan sixir ku dhacaynin weeyaan. Cajiib, cajiib, cajiib. Haddii ma garanaysaay lixdan qofood aa ka mid noqoto, Ilaahay sixir iyo shayaatiin iyo quran oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa xifdinaya, kuguma dhacayaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanan lixda qodob aan guda gelin, waxaa marka hore idinka codsanayaa Ilahay inuu idin barakeeyo, dembigiina dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaan caan ku ahay markasta khayraadkan soo daayaa, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi. Munkarkana Ilaah subxaana wa tacaala ha zuuliyo. Wax maslaxadeena u fiican baa markasta idinla soo wadaaga habeeni maalin, wax jannada noo dhaweynayo, wax naar naga fogeynayo, wax mar kasta ma garanaysaa iimaan noogu ziyaadayo. Marka channelka haddii dabcan aad nagu cusub tahay, gacmo furan yaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxayna calaamad u tahay inuu munkarka baabaynaa jeceshahay, diintan aa jeceshahay, Allah ku jeclaado. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtaan, muuqaalkan sii share gare si lixdan qodob ay uga faa'iideystaan walaalo badan, Ilaahayna ajir badan kaaga siiyo. Xayaaka Allah waracaaka Allah, walaashay, walaalka, insha Allah. Marka mawduucayna guda gelinaa. Lixdan qodob waxa weeyaan kuwii qaata Allah naga dhigo, Ilaahna hanagu daro. Sidoo kale waxaan leenahay qof kasta oo xanuunsan oo sixir la xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala ha shaafiyo, Ilaah ha ka dulqaado, Allah ha caafiyo. Nin walaalkeen ah oo waxaa jiro WhatsAppka igala soo hadla in badan oo inuu qurbaha joogaan jeclahay, wuu iska xanuunsan yahay, usoo duceyna Allah caafiyo xanuunkan waswaaska hayo, Ilaah subxaana watacaala ka dulqaado. Iyo gabar walaashay saasoo kale ila soo xiriirtay, Ilaahay subxaana watacaala dadkaas xanuunka ka wada qaado. Waa dad ma garanaysaa asxaabteena ka mid ah oo channelka ka mid ah, xirtaan nagu xiran ayay ka mid yihiin. Ilaahay caafiyo, Ilaah waswaaska ka dulqaado. Kuwa shayaadiin ka dulqaadana noo soo duceey sheekhu yiriyaa jiro, Ilaahay subxaana watacaala ayagana ka dulqaado. Waxa shayaadiinta u tegayo oo ma garanaysaa ama saxarada u tegayo, Ilaahay subxaana watacaala shartooda iyo saaxiriintaba Allah naga qabto, kheerkoodana Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, kheerkooda Allah hana waafajiyo. Hanuun hadduu u qoran yahay Ilaahay saa soo hanuuniyo, hadduu soo qorneyne shartooda Allah naga qabto biidni Illahi tabaaraka watacaala. Qodobka koobaad waa maxay? Qodobka koobaad waa shaksi lab iyo dhadig midkuu doona ha noqdo, qalbigiisa abyad ah. Bimacnaa waxa weeyaan qalbiga waa abyad. Culummada waxay kale israaciyeen dadkana ma dhibo. Bal fiiri, cajiib, maxaa laba laba may kala yihiin? May halay isku wada yihiinba. Qofka marka lagu leeyahay qalbigiisa waa abyad, wuu cadyah, waa qof qalbi cad oo qalbi xaaran marka lagu leeyahay, bimacnaa waxa weeye amraada iyo cudurrada qalbiga ku dhaco dhan uu ka fiyow yahay wey. Qofkaas qof Ilaahay adduun iyo aakhira uu xifdiy wey. Xiqdi ma laha, xaasidnimo ma laha, u fiirsada yah, xan ma laha, namiimnimo ma laha, ma ku dhibaayo inuu ma garanaysa ku caawiyo mooyaane. Haddii inta uusan lahayn waa ku qasbay inuu ku caawiyo, waayo dadka intaa leh hadday ku caawinayaan xataa laysa lahum faa'iida, waxay faa'iide ay leeyihiin male. Marka daa'iman dadka noocaas oo kale ah adduunna Ilaah wuu xifdiyaa, aakhirna Ilaah wuu xifdiyaa. Aakhira xataa markii la tago, waatuu Allah subxaana watacaala aakhir markuu ka warrama wuxuu yidhi: yowma waa maalin, laa yanfac qofka aan anfacayn maal iyo banuun. Waxaasoo dhan maal iyo banuun marka la leeyahay adduunka waa ku anfacana ka dhiganta, bimacnaa xoolahada xaqii baatil ba iskaga dhigaysaa oo dadka ku durdurinaysaa oo xoolahada, yacni xoolahada saa doonta adduunka ka samaynaysaa. Laakiin subxaan Allah, aakhira markii la tago ma ku anfici doonaan qabiilkaadii iyo xoolahaadii iyo owlaadaadii u garab istaagi jiray iyo Ma garanaysaa, walaalaha ma ku anfacayaan. Wax ku anfacayo maxay yihiin? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu Allah subxana wa tacala uu leeyahay, ilaa qof Ilaahay hortiisa la yimaada iyo qiyaamaha qalbi saliim ah oo xiqdi iyo xaasidnimo iyo qurun waxaasoo dhan ka nabadgalay. Cajiib. Marka shakhsigaasi waa shakhsi aan asiibeyn ama waxba aan ka taraynin sixir weeyaan. Shakhsiga labaad waa kuma? Shakhsiga kaloo labaad waxa weeyaan waa shakhsiga mar kasto Qur-aanka akhriyo. Raatib buu leeyahay, maalin kasta raatib buu leeyahay Qur-aanka. Qofku waxaa la rabaa maalinkiiba raatib inuu samaysto. Laba jiis ka akhrisay, subac akhrisay, subac yani ilaa wax 4 jiis iyo xoogaa ah, 2 jiis, 3 jiis akhrisay, ma garanaysaa, 10 jiis akhrisay, soo ma garan, ama jiis akhrisay, xisib akhriso. Xitaa haddaa raatib leedahay, xataa shan baal, shan page, laba page, hal page, wax un Qur-aanka oo joogto ku ah oo aad joogteynaysa haddaa akhrisatid. Khaasatan culamada waxay ku dareen uu qofka uu markastan afka ku hayo ama gurigiisana uu ka shidayo Suuratulbaqara, shaytaan marka kuuma soo dhowaanayo, waxbana kaama tarayo. Ilah wuxuu le: waidaa qara'ta alqur'aan, Qur-aanka haddaa akhrisatid maxaa dhacayo? Jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, shayaadiinta iyo saxarada iyo kuwa u tagaba midna aan iimaanka lahayn, xijaab uu Ilaah kaaga dhigaya. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Soo gurigaadana khaasatan Nebigu wuxuu yidhi guriga shaydaan ma soo galo. Marka waxa weeyaan Suuratulbaqarana afka aan ku hayno, guryaha aan ka shidno, Qur-aan raatibna markasta aan yeelano biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Lambarka kaloo saddexaad muxuu yahay? Lambarka kaloo saddexaad waxa waa shakhsiga salaadaha ilaalsado, salaadaha waajibaadka wuu ilaalsadaa. Cajiib, bal u fiirso. Midda kaloo labaad culamada ay raacinayan waxa weeyaan waana qof mar kasto weyse qab ku socdo. Salaada markasta ay ilaalinaysid, fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa reebayaa wax kastoo kugu soo socdo, wuuna kaa reebayaa wax kasta oo ma garanaysaa xuma ah oo dhibaata. Ilah muxuu leey: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Fuxshiga, munkarka, qurun oo dhan salaad way kaa reebaysaa. Qofka salaada tukada waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa ku jira wey, qof Ilaahay kaalmaysta wey. Qofka hadduu weyse qab yahana, in badan axaadiid ku suganne, shayaadiinta uma soo dhowaadaan. Bal sida Bilaal oo kale, qof wuxuu sabab u noqonayaa in Ilaah subxaana wa tacaala janno ku geeyo. Cajiib, cajiib. Marka salaada markasta qofka ilaalsado qof sahlan maaha, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Yah, waxba lagama qaban karo qofka noocaas oo kale ah, waxbana lagama qaadi karo, waxbana ma asiibi karaan. Maciyadda Ilaahi subxaana wa tacaala markasta la socto. Cajiib. Waayo qodob kaloo afraad muxuu yahay, ama shakhsiga kaloo afraad oo aan sixir iyo saaxirin midna aan asiibin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka rafcayo, oo Ilaahay ka difaacayo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala gaashaan iyo Burhaan ooga noqonayo, shakhsigaas waxa weeyaan waa shakhsiga diintiisa ku ad adag. Waa shakhsi diintiisa ku ad adag iyo shacaa'irta diinta. Diintiisa uu ku adag yahay. Dadku isku mid maaha. Qof waa iska muslim, iska tukada, iska caadi. Qofna waa la dareemaa qof diintiisa ku ad adag wey, diintiisa jecel wey, diintiisa difaacda wey. Shirkiga wuu iska ilaaliyaa, waxa wadoo dhanuu la doodaa, shirki oo dhanuu ma garanaysaa banaanka dhigayaa. Waa shakhsi mutadayin ah. Culimmadu waxay leeyihiin waa shakhsi shanta salaad tukado maca sunanuu raacinaya. Adiga waxaa laga yaabaa shanta salaad bas tukato, sunanuu raacinaya. Faraa'idda waajibaadka dhan sunooyinay leeyihiin. Soonka sunnuu leeyahay oo Khamiisi, Isniini sooman fara badan la soomo. Xajka sunnuu leeyahay sida cumradoo kale, zakada sunno leedahay sida sadaqaadkoo kale, salaada sunnooyin badan bay leedahay. Waxaasoo dhan yuu meel saaraya. Shakhsiga culimmada waxay leeyihin waxa waa masaajidka aan ka bixin. Shakhsiga waxay leeyihin waxa waa culimmada labada waalid u fiican. Shakhsi waxay leeyihin markasta ma garanaysaa kitaabkiisa wato, talabul cilmi ku jiro. Waa shakhsi markasta culimmada waxay leeyihin dadka asaga wax sii bara ama Qur-aanka ama cilmigii. War aday shakhsi diinku ad adag lama garan waanayo, dadku iskuma jiraan. Shakhsiga noocaasoo kale ah sixir ma asiibo, saaxiriin uma soo dhowaan karaan, waxbana kama tari karaan. Waa shakhsi yani waa sida Cumar bin Khadaab oo kale. Meesha markuu Cumar maro waxaa la yidhi shaydaankana meeshaasuu maraya, iskuma soo dhowaan jirin. Marka qofka diintiisa ku ad adag, qawiga ah, qof sahlan maaha. Waayaha qodobka kaloo shanaad muxuu yahay? Qodobka kaloo shanaad waxa weeyaan waa qofka almutawakil walyaqiin cala Allah.
Markuu Ilaahi subxaana wa tacaala sixirka ka warramaya wuxuu yidhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Cidna ma dhibaateyn karaan ilaa idinka Ilaahay mooyaane. Kaas qofkii tawakul tala saartay oo yaqiin ku qabo, Ilahi wuxuu leey: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilahi subxaana wa tacaala kaafiyo, Ilahi subxaana wa tacaala ku filan, Ilahi subxaana wa tacaala difaacayo subxaana wa tacaala. Bal qofka Ilaah tala saarto waxa weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin ya in badan Qur-aan ku arkaysaa soo maan garan. Marka qof Ilaahay jecel oo Ilaahay kaafiyey oo Ilaahay xifdiyey oo Ilaahay yaqiin ku qabo, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Marka yaqiinta noocaas oo kale ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaas oo kale marayo, yah yacni waa iimaanka meesha ugu sarreysa wey, iimaanka meesha ugu sarreyso. Qofka mutawakilka waa qof darajatul iimaan qaatay. Hata uu Ilaah lahay: facala Allahi tawakaluu hee in kuntum mu'miniin. Shardi waxa weye qofka mutawakilka inuu qof mu'min yahay daa'iman, darajadii mu'min inuu soo dhaafayba. Waa qof mutawakil, qalbigiisa Ilaahay ku xiran. Adduunka wax kama dhacaan, wax ma dhibaateeyaan, cid wax ma disho, cid xanuun ma keento, cid ma dhibaateyn karto, cid ma garanaysaa ima ciseyn karto, cid xoolo ima siin karto, cid wax igama qaadi karto, cid ma garanaysaa wax igama ilaa Ilaahay mooyaane. Waa qof yaqiinta noocaas oo leh. Ilaah subxana wa taala nagu irsaaqo. Qodobka u dambeeyo lixaad maxaa weye? Waa saaxibu aladkaar. Waa qofka mar kasto adkaarta wato. Cajiib, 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 cajiib. Tahliil wuu wadaa oo Allahu akbar ah, tasbiixdiisi subxaan Allah wadaa, istikfaartiisu wadaa, laa ilaaha ila Allah mar kasta afka uu ku hayaa, tahliil mar kasta, ma garanaysaa, mar kasta adkaaru af ku haystaa, wuu dalaandalaya, tusbixiisa u weyn, farihiisuu ku dalaandalaya. Cajiib. Marka qofka noocaasoo kale ah oo adkaaru sabaax, adkaaru masaa, guriga markuu ka baxayo, guriga markuu soo galayo, suuliga markuu galayo, markuu ka soo baxayo, markuu suuqa galayo, markuu ka soo baxayo, markuu dharka xiranayo, markuu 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 mar kasto markuu sii seexanayo adkaartiisu akhrisanaya. Soo ma jeed? Aayatul Kursi af ku haya, qul wallo af ku haya, barabfalaqu af ku haya, barabnaasu af ku haya. Soo ma gar? Waa wixii ma garanaysa saxarada dhan lagu burburinaya ya iyo adkaarta farada badan culimmada ay sheegayaan iyo ducooyin aad u tiro badan uu Ilaah mar kasta barye. Qofka noocaasoo kale ah waxa weeyaan oo mar kasta saas isku xijaabay oo Xisnul Muslim dhufeyskii ku jiro, shayaatiinta iyo saxaradii kulli oga jiro, qofka noocaasoo kale cid wax ka qaadaysa ma jirto. Ya cid wax ka qaadayso ma jirto. Marka lixdaa qofood Ilaahi subxaana wa tacaala hanugu daro, Ilahi subxaana wa tacaala hanugu daro, Ilahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo, Ilahi subxaana wa tacaala saa wax xifdiyo, Ilahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo oo ubadka ha xifdiyo oo hooyooyinka ha xifdiyo oo gabdhaheena, walaalaheena, xaasaska guryaha dhisan intaba Allah xifdiyo. Qof walboo dhagar iyo shar ku wadana Ilahi subxaana wa tacaala ka qabto oo ha soo hanuuniyo hadduu hanuun u qoran yahay, haddii kalena shartooda Ilahi subxaana wa tacaala hana dhaafiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa walaalkiin, waa ustaadkiin, waa sheeqiin, waa macalinkiini. Insha Allah haddaa soo ilowday, subscribe channelka saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusubta, insha Allah muuqaalkan walaalaha la sii wadaagna. Allah idin barakeeyo. Muuqaal dambe intaa ku wada kulmi doono, saan u caafimaad qabo inaan u caafimaad qabta rajeyna insha Allahu. Ilahay caafimaadka noo ziyaadiya insha Allah. Waan idin salaamaa, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.